Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecelahay meel kastoo aad dunida daafaheda ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartaan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media.
Dowladda maanta dhexdeeda ka taagan xaalad oo sahlan ma ahan. Waddo dheeraa lasoo maray, howlo badanoo in la qabta ahayd ayaa lasoo qaban waayey. Markii u dambeysayna madaxweynihii hore wuxuu mas-uuliyadda doorashada iyo amniga xilligan kala guurka uu ku wareejiyey baarlamaanka hortiisa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna waa kii shirarkii dambe oo muxuu ahaay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeyey qabanayay oo jeergaraynayay oo kasoo saaray communikeeyadii iyo maxaanku iraha protocolladii iyo wixii doodihii ka taagnaayeen. Inkastoo aanay dhammaanin, laakiin haddana wuu soo waday, wuu soo dhaqaajiyey doorashadii. Nasiib daro, madaxweynuhu arrintii uu shalay ku wareejiyey ayuu haddana uu daba socdaa oo aad u malaysaa in uu amnigii iyo doorashadii iyo nidaamkii iyo wixii uu si un uga daba dhegan yahay. Marka waxyaabaha aad 48-dii saac oo lasoo dhaafay la arkaayo waa waxaas. Wax fiican maaha, wax maslaxadda dalka oo xilligan kala guurka ah u wanaagsanna ma aha.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la weydiiyey sideeba loo xallin karaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si doorashadii hore loogu sii socdo.
Madaxweynuhu horta dee beri dhaweydba waxa uu mas-uuliyadda u wareejiyey waxay ahayday inuu murashax yahay, in baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo wixii xilligoodiina ay dhammaadeen. Hawshana sideedaba fulinta dowladda Soomaaliya qaabkay u dhisan tahay, fulinta mar walba ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iskale. Asoo intaas garwaaqsaday ayaan anigu haystay inuu ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey. Madaxweynuhu waa nin murashaxa oo tartan u taagan. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynuhu inuu tartiibsado. Waa wareejiyey hawshaan, ra-iisul wasaaraha inuu space ama firaaq uu hawsha ku fuliyo inuu siiyo. Dabcan ra-iisul wasaaruhu asiga lafsidiisa freehan wuxuu raba nin samayn kara ma aha. Waxaani waa doorasho dadban, wada ogol iyo wada xaajood iyay ku socotaa. Marka haddii doorashada uu ra'yi ka qabo, waa uun dee hadda kala hadlo prime ministerka oo dadka ra'yiga leh oo talada kule oo murashaxiinta uu ka mid yahay. Laakiin dee wixii ka madaxweynihii shalay oo maxaan ku irahdaye sanad ka hor jiray camal inuu dib usoo ceshado oo u haysto ma ahayn. Shalay ahayd inuu xataa ku doodo wax la dood la dhegaysan karay ahayd. Walaxaan xil wareejinaya malaha hadduu shala dhihi lahay dood oo xataa meel laga doodo lahayd. Laakiin maanta iyadoo fagaaraha oo baarlamaankii federaalka hortiisa uu taagan yahay, xilalkii uu wareejiyey, wixii amnigii waa qodob. Qodobka kale, kaysaa taagan oo maanta taagan, gabar sarkaalad ah oo ciidanka nabadsugidda ka tirsan ayaa la waayey. Markii dambena waa la dilaa la yiri, hal la baaraa la yiri. Waxaan madaxweynaha uu samaynayo waxay carqalad ku yihiin, ay hor taagan yihiin kayskaas in la baaro oo sarkaaladaasi siday ku dhimatay iyo siday ku dhacday iyo wixii ka dambeeyey iyo si loo soo ogaadana. Markuu prime ministerka dhaqaaqay oo maxaa hay-adihii shaqada lahay garsoorka iyo baaritaanka uu dhaqaajiyeyna, madaxweynuhu haddana meeshaanuu keenay. Marka dalkan iyo hal qof waa kala weyn yihiin, dalka iyo qof.
Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa aada iskugu dhowaa. Ma laga yaabaa in uu madaxweynuhu isleeyahay waa tijaabin lagu tijaabinayo arrinkan Fahad Yaasiin xilka lagu qaadayo?
Madaxweynuhu taliyaha nabad sugidda wuxuu ka mid yahay hay-adaha amniga ee dalka ka jira uu ka mid yahay. Madaxweynuhuna hadduu ninkan jecel yahay, mas-uuliyadda amniga waa wareejiyey nabad sugidda intaan ka ahayn. Shalay waa dhihi kariyey, ma aanu dhihin. Amnigii oo dhan uu wareejiyey. Sidaas daraaddeed maalintaas wixii ka dambeeyey hay-adaha amniga oo maxaanku idhaha afarta ah oo ciidamada qalabka sida ah, mas-uuliyaddooda waxay si toosa si dhammaystiran, awalba inta badan xukuumadda iska lahayd iyo ra-iisul wasaaraha, intii dhineedna madaxweynaha ugu dar, si dhammaystiranay ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda u hoos imaanaysay. Madaxweynuhu marka maalintaasay ahayd waa ka fara dhaqayay, banaanku ka istaagay. Maalintaasay ahayd saddexda kale oo militariga iyo booliiska asluubta wareejiyey, nabad sugidda waa reebtay inuu yidhaha. Waa qodob. Dalkan Soomaaliya la yidhaaho qof carqalad uma geli karo, hal qof carqalad uma geli karo ayadoo xilligaa la joogo. Weliba shalay hadday ahaa leed oo madaxweynuhu uu mandatekiisii valid ahaa lahay, wax kale ahaan lahayd. Laakiin maanta waxaan ku soconnaa si aan uga gudubna xilli ciriiri oon ku jirno, wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u fulaan waaye.
Waxaad soo hadal qaaday kiiska Ayaan Tahliil Faarax oo raq iyo ruux meel ay ku nooshahay aan la garanayn, hay-adda Nisana lagu eedeeyey, Nisana ay Al-Shabaab ku eedeysay. Maxaad ka odhan lahayd arrintaa ku saabsan Ikraan?
Wallahi dee saraakiil badan oo ciidamada qalabka sida guud ahaan ah ayaa la dilay oo Shabaab dilay, mid la qarxiyey, mid maxaan dagaal caadiga ku dhintay, mid la assassination lagu dilay. Marka dagaalaa lagu jiraa, taasi hadda wax la yaab lama laha. Laakiin sarkaaladan waxaa la tuhumsan yahay in ciidamada nabad sugidda ayay ka tirsaneed oo talis ciidankeedii ahay inay qabteen, qaadeen, qariyeen. Markii dambena ayagu ay yidhaahdeen waa la dilay, Shabaabaa afduuboo dilay. Wax caddayn ah oo ku saabsanna waa soo bandhigi waayeen. Ha la baara kiiska, maxkamadda ciidamada ha baarta markii la yirina waa hor istaageen, madaxweynehuna waa hor istaagay. Ninka taliyaha meesha ka ahay oo laga qaaday xilkana, xiljoojinta lagu sameeyeyna, keenaa la yiri, waa keeni waaye. Kuu keeni maayo prime ministerka, aniga madaxweynahan u geynaaye iyo guddiga amniga qarankaan u geynaa u dhahay. Ra-iisul wasaarahana dhahay waxaan hala soo caddeeyo. Marka waxaasoo dhan waxay indication u yihiin in ninkaasi nin xukuumadda iyo waxa dowladnimada iyo nidaamkaba ka weyn oo ay kaga xoog badan tahay inuu saaxiib leeyahay madaxweynaha ay tahay. Waxaasna de dhaqan fiican maha, sax maha. Dalkan nidaam iyo dowladnimoa laisku ixtiraamaa lagu wada joogaaye, qof qof ka adag iyo qof qof ka xoog badan iyo reer reerka magaciisiisan ee laguma joogo. Marka arrintaasi madaxweynaha inuu dib uga durko ayaa danta maslaxadda dalkuna ku jirtaa, sharaftiisa iyo karaamadiisana ay ku jirtaa.
Doorashada Soomaaliya wakhti badan ayay dib u dhacday. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhib intee leeg buu doorashada u keeni karayaa?
Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay. Waa ka xumahay inay sidaan wax u dhacaan. Doorashadu iyadoo awalba doorasho dadban ahayd oo haddana waktigeedii soo dhaaftay, haddana jawigaani si ay ugu qabsoomi karto anugu ma garanayo. Marka dee mas-uuliyaddana madaxweynuhu waa madaxweynihii hore waa wareejiyo yiri, ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey. Haddana caqabadii carqalada taagan asay ka socotaa. Madaxweynuhu waxaan leeyahay siduu shalay u tanasulay dalkan, odaytinimadii shalay uu ku tanasulay ha qaato, ha ka leexdo doorashadii barnaamijkeeda. Dadkii gacanta ku hayaa wado, waa socotaa, horaha u socoto. Waxaan leeyahay intaas wixii ka horeeyana dee wax kastaa hadal hala galo, hala wada hadlo, wada hadal wixii isgaafgarwaaya wadahadal hala lagu dhameeyo. Yaanan muxuu ahay wax kor loo sii tasciidinin. Dalka iyo shaksiyaadkana in la kala saaro, ay kala qiimi badan yihiin oo maslaxadda Soomaaliya ay qof iyo laba iyo saddex ka qiimi badan.
Wabilaahi towfiiq. Qadar yaro qur'aana 2 daqiiqadood.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان